Beeraleyda ku dhaqan tuulada Hamey oo hoos tagta degmada Dhammaajaaley kuna taala deegaan baarlamaaneedka Dhadhaab ee Waqooyi Bari Kenya ayaa ka cabanaya xaalado adag oo isbiirsaday, kuwaasi oo halis geliyay wax soo saarka beerahooda xilli ay muddo dheer ay dadaal ugu jireen sidii ay dib ugu dhisi lahaayeen noloshooda kadib abaarihii baabi'iyey xoolihii ay dhaqan jireen. Beeraleydan oo ku midaysan magaca Midnimo Hamey Farmers ayaa sheegay inay muddo ka badan 7 sano ay si joogto ah ugu shaqaynayeen horumarinta beeraha si ay uga gudbaan saameyntii abaarta uguna helaan nolol ka wanaagsan midii hore. Waxay sheegeen in caqabadaha ugu waaweyn ee haatan ay wajahayaan ay yihiin biyo yari baahsan iyo cayayaan si weyn u baabi'inaya dalagyada beeraha.
Annagoo ah gurubkii beeraha Haameye, Haamey Midnimo Farmers. Beerahan horta wakhti dheer baan aas-aasnay. Gaar ahaan aniga ninkii horta meeshan kow beer ka bilaabay baan ahaa 7 sano ka hor. Waxaan isku dayay bal horta raamadan inay beer ka baxayso iyo in kale inaan tijaabiyo. Beer yar baan banneeyey, 2 sanaan abuuray, waa iga yar abaarsatay, waan iska daayay, dhexdan wax garab igu siiyo aan waayey. Kadib haddana dowladdan hadda joogta markay soo gashay baan isdhiirinay oo dhahnay, maadaama bulshada Kenya inta badan ee beer ku tiirsan tahay, waxaan isdhahnay dhulkiina aad wax ka soo saarataan. Beerahan baan banneennay, juhdi badan baan gelinay, xoog fara badan baan gelinay, xoog fara badan baan gelinay. Beeraha way badan yihiin, ilaa iyo dhowr iyo 20 bay ka kooban yihiin. Beerihii dhowr sana iyo hadda marayaan. Dowladdii baan damacnay inaan wax ka dhex helno oo biyo ka helno. Baahidaanada ugu fara badan waa biyo. Fees baan u baahannahay, daaway rabaan. Laakiin almuhiim marka u horreysa hortu sal hayaa suuf jiidaa la yidhi, beerahan wixii lagu dhaqaaleyn lahaa ee lagu bixin lahaa waa biyo. Horta biyo inaan helnaa mid yaa ugu horreysaa.
Maxaan nahay 22 beerood oo ku taalo magaalada Hamey oo hadda sublocation noqotay. Meeshan maxaan kusoo oofeynay ilaa 8 sana oo volunteering basis, annaga uun shaqadaanada iyo xooggaanaga. Dadka muxuu qabaa inay raamadan iyo duurkan aysan beer ka bixin. Dadkii halkan joogayna sida loo ogyahay 4 sano oo hadda lasoo dhaafayba maxaa iska jireen abaara. Dadkan hadda meesha taagan waa dadkii xoolaha ay dhaafeen. Xoolihii haddii ay dhaafeen, dad khibrad uu ku shaqaysto iyo waxbarasho iyo aqoon uu ku shaqaystana ma aha. Maxaan iska dhaadhicinay ama niyadaannada aan gashannay inay xooggaannaga iyo muruqaannaga aan maalno.
Beeraleyda ayaa tilmaamay in wax soo saarkoodu uu noqon karo mid miro dhal ah haddii laga taageero dhinaca helitaanka biyo waraabka iyo sunta lagu buufiyo cayayaanka. Waxay ugu baaqeen dowladda countiga Gaarisa iyo tan dhexe.
Biyo la'aan, beerihii hadda way baxeen, saad u arkaysaanbo mirihii way saareen. Miraha ay saareenna maxaan oga cabsi qabnaa laba maado, labada maado oo ah wixii cayaanka ahaa ee cunahayay oo support aanan ka haysanin. Waxa aan ku abuurnay waa wax aan jeebkaanaga ka soo gadanay, shaqsi naga kaalmeeyey mala. Wax aan jeebkaanaga ka soo gadanay waayo. Waxa aan ku abuurnay waa xooggaanagii. Waxa aan codsanayna maxaa weeyo? Inaan helno biyo waxa ugu horreeyo. Waxaa xigta maxaa waaye? Hadda balagii wuu baxay, 90% wuu baxay. Hadduu baxay, cayaan baa jiraa. Cayaankii maxaa ka mid ah? Mid balagii aan abuurnay ee xoogga iyo uu nooga baxay juhdiga farada badan naga cunaayo oo cirib tiraayo oo u baahan buufin iyo daweyn. Meeshan waxa ku abuurnay hadda waxaan dhex taaganna waa hal beer. Beeraha kale wax kalaa ka baxay oo qaraa ka baxay, maxaa ka baxay moordi, maxaa ka baxay galley, intaba cirkaasay qabatay, mirihiina way saartay. Maxaanse hadda ka badbaadin laanahay? Cayaan cunahayo oo buufin u baahan. Buufintii waan awoodi waynay in daawadeeda aan soo gadanno, maadaama mirihii aan soo gadannay lagu abuurahayay. Maxaan awoodi waynay inaan soo gadanno wixii qalabkii lagu abuurahayay.
Meeshan hadda waxaan baaq ooga dirhayaa dowladda Kenya, gaar ahaan countiga, gaar ahaan dadkii aan soo dooranay. Beerahan markaan hadda asaasaynay, maadaama kuurihii aan ridnay inta badan 80% dadkii uu soo galay, waxaan islahaan garab baad helaysaan. Ilaa hadda codsi fara badanna waan dirsannay, weli hadda jawaab fiican maanan helin. Laakiin middan maanta waxaan rajaynaynaa codsiga annaga in laga soo jawaabo, laga bilaabo MCA-ga, ku xuga MP-ga, ilaa gafanaha, ilaa madaxweynaha. Weliba codkan hadduu maxaan jeclaana madaxweynaha inuu gaaro, asaga naftiisa waa nin beeraley, waa naqaanaa.
Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Maclimow, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ee Danan, tuulada Hamey.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.